Wasaxbi wasalim. Ii fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xafladdan ku sugan, dhallinyarada iyo ururada haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo abwaanada, barbaarta gaashaaman, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan mar labaad waa salaamantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, waana idinkaaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad ii magacaabay xilkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inaan ka soo baxo ama aan soo dhoweeyo filashada wanaagsan ee uu iga qabo madaxweynaha jamhuuriyadda, tan shacabka iga sugayaanba haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa oo idinka rajaynayaa sidaad ii ballanqaanteenba inaad sidaad ii soo dhoweyseen aad igula shaqaysaan oo aad i garab istaagtaan si aan u guto howlaha hor yaalla ee aad adag. Anigana waxaan ballan qaadayaa tallaab kasta oo la qaadayo oo ku saabsan magaaladan horumarkeeda, hadday ahaa lahayd dhinac amni, hadday ahaa lahayd dhinac siyaasadeed, mid bulsho, dhinac kastaba waxaan ballan qaadayaa mar kasta inaan talooyinkiina aan dhegaysto, albaabadayda aan furo, in aan dhegahayga in aan talooyinkiina qaabkay ku dhici lahaayeen iyo munaasabadihii inaan fududeeyo, in aan talooyinkiina ku dhegaysto dhego qalbiga u furan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gobolkan horaan uu soo shaqeeyey waad la socotaan, laakiin gobolku 5 iyo 10 sano ka hor meeshuu joogo maanta ma joogo, hore u socday. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa howlaha wanaagsan ee qabsoomay inaan halkeedii ka sii wado, meelihii aan isleeyahay gaabisaa ka jirana inaan ku dadaalo sidii loo dhammaystiri lahay oo loo casrey lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad uga shaqay doonaa haddii Ilah yidhahdo arrimaha amniga magaalada. Nabadgelya ka jirto 3dan sano oo la isku hadlayn karo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga. Waxaan bulshadana ka codsanayaa adinkan inaad ka qaadataan kaalinta idinkaaga aadan, yacni sugidda amniga, maxaa yeele amnigu qora kaliya laguma sugiyo askari, bulshada kaalin weynay ku leedahay. Kaalintaasna maamulka gobolka Banaadir wuu fududaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, anigu kulley sifir ka bilaabi maayey, magaalada shaqooyin wanaagsan ayaa dhinac kasta ka socdo. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka wanaagsan ay socdo inaan sii hormariyo, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaayba haddii Ilaah yidhaahdo waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaana ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ay ugu horreysay ka mid tahay waddada Zobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay, si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan. Yacni magaalada hadda waxaa nooga furan maamul gobolka Banaadir ku dhowaad 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo maamulo maamulka gobolka Banaadir. Muddada kooban aan xilka haayey waxaan dhagax dhigay iskuulkii ugu horreeyey oo mar labaad oo asna lacag la'aan ah oo degmada Hiliwaay aan ka dhagax dhignay. Yacni maalmaha soo socdana ilaa iyo shan iskuul ayaan dhagax dhigaynaa oo hadda la dhisayo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dhinacaas nadaafadina waan ka shaqay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin ay gabdhaha Soomaaliyeed ay og yihiin ay hogaamisa Maama Jawaahir. Anigu xilligaygii anigaa bilaabay oo maaragtay howlgeliyey dhowr boqol oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah u diyaariyeen inay ka shaqeeyaan nadaafadda, mushaarna u qore.
Yani hadda waxa waayey maalmahan nadaafadda waa laga sheeganaya, waan ogahay. Haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda waxaan aad uga shaqayn doonaa inaan dib boorka uga jafo bilicda magaalada, hadday ahaa lahayd nalaynta, hadday ahaa lahayd nalaynta, nadaafadda, kulli yacni inaan ka same inaan yacni shaqo weyn aan ka qabanno. Mashaariicda kale ee waaweyn ee sida biyomareennada iyo bulaacadahana iyadana qorshayaal waaweyn aan ka leenahay haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guda jirnaa ayagana inay fulaan aan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo horaa loo soconaya. Yacni 250 miyay ahayd mase 300 aan umaleya xubnood. Insha Allahu tacaala bilaha soo socdo ilaa iyo ku dhowaad 300 oo xubnood ayaan ku biiri doonaa oo shaqaale ah oo mushaar qaato waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. Meel fiyawna joog, guulayso goob fiyawna joog. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maamo Qamro, Maamo Shamso. Haddii Ilaahay yidhaahdo markaan yacni maalmaha soo socdo waxaan howlgelinaynaa magaaladan inay nadiif ahaato oo 10 saac habeen lagu kala baxaan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan subaxda shacabka hadduu soo tooso la arko magaalo dhalla oo nadiif ah haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo soo iibsan doono oo la imaan doono yacni qalabka nadaafadda, hadduu ahaa lahay gaadiid ama qalab, shirkadaha nadaafadda ee magaaladan yacni dhowr muddo ka diiwaan gashana amba heshiis inagula jirana dib oogisaan ku samaynaynaa. Kii waxqabad soo la yimaadana waan socodsiinaynaa, kii meesha wax iska qoonshahayana dib oogisaan ku samaynaa, meeshaan ka saarayna haddii la yidhaahdo. Markaan magaaladan dib u dhiskeeda waa dhaqaajihaynaa, amnigeeda qeyb baa ka qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, nadaafadeeda iyo bilicdeeda waa soo celihaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana mar kasta kaalinaad ku leedihiin, talaa ku leedihiin, wada shaqayna waa laydinka rajeynaya haddii Ilaahay garab istaag. Tallaab kasta oo la qaadayo ee hadday shaqaalaysiin tahay, hadday maaragta qandaraas bixin tahay, hadday yacni waajibaad tahay iyo hadday xuquuq tahay baan soo duuduube, waxay ku salaysnaan doontaa amba ay ku dhici doontaa qaab cadaalad ah oo bulshada Soomaaliyeed oo Xamar ku dhaqan ay u siman yihiin oo isku dheelo tiran yihiin. Magaalo aan magaalada 20 degmo waayey, mashruuc wax kasta oo amba xuquuqa amba waajibaad ah si siman ayaa loo dhaqaajinaya haddii Ilaah yidhaahdo, oo cadaalad ku salaysan. Sidaasaad nagu ogtihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxa waayey waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a markaan oo aan raba inaan ka hadlo mashruuca hadda taagan ah oo maanta dhanna laga hadlay. Waxay tahay magaalada Muqdisho ilaa iyo 2000 shirkii Carte mar walba oo la isku tago waxaa la soo qori jiray Muqdisho waxay yeelan doontaa maqaam gaar ah ayay yeelan doontaa. Shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku dhaqan qaybihiisa kala duwan mar walba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan gaarno maqaam lamid ah, yacni maqaam lamid ah amba status lamid ah kan gobollada kale ee dalka. Muqdisho shacabka degan mar walba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan noqono state bacdama dalka federaal qaata, soo maahan. Waa markii ugu horeysa markaan oo hadda yacni dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday waddanka guud ahaan inuu aado doorasho toos ah oo shacabka xukunka loo soo dhoweeyo oo shacabka iyagu doortaan cidda xakumayso heer qaran iyo heer gobol. Waxaan aaminsanaha markaan arrintaas waa fursad taariikhi ah oo saanixa ah oo na hor taallo oo shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho hor taallo ay ku gaari karaan himilooyinkooda ah in Muqdisho ay yeelato maqaam ay mudan tahay. Sidaas daraaddeed yacni maanta waxaan haysanaa fursad ah in aan bilaha soo socdo aad doorataan oo aan dooranno maamulkii magaaladan ka tali lahaa.